Ishu laba siyood bay ku timaadaa. Ishu sixirna maahan, istidraajna maahan. Dadka qaarkood baad arkaysaa la odhanaya, war ninkaa inaga daaya, ninkaasi hadduu mar qalbiga inagu qabto waa awliya Ilaahay, waa dhimanaynaa, inaga daaya. Wax kale maahan, waa wuxuu leeyahay awood Ilaahay uu ku fitanaynayo. Sida ishu u dhacda iyo kayfiyadday ku timaada iyo adiladeeda iyo waxaasoo dhan waan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Ee qaabkay u dhacdo un baan kuu sheegaya. Waa laba nooc: inay xasad ku timaado iyo inay isticjaab ay ku timaado. Maxay kala yihiin marka? Xasadku waxa weeye qofbaa wuxuu leeyahay awoodda ilaynta, oo dadku waa laba noocunoo qof wuu is og yahay inuu quma yahay, wuu yaqaan qumay baa qof wuu is og yahay inuu isagu quma yahay, waanu adeegsadaa, markuu u baahdo adeegsanayaa, siduu rabu markaa yeeli doonaa. Qisaska aan kuu keeni doono waxaa ka mid a, waxaa warinaya raxmatullaahi caleyh Ibnu Baaz baa ka warramaya oo cajaladuu leeyahay buu kaga warramaya. Wuxuu yidhi, nin aan ku kalsoonahay baa ii yimi, wuxuu iiga warramay, miyigaasay ahayd, wuxuu iiga warramay ninbaa wuxuu tegey reer adhi bay haystaan, adhigiibuu isdul taagay, adhigii dhammaantood way wada dhinteen, sidii adhi yacni weera galay bay wada dhammaadeen. Odaygii reerka lahaa baa yimi, wuxuu arkay xaajadu siday tahay. Markaasuu yidhi, ma hebel baa idin yimi? Markaasuu yidhi, haa. Wuu ka daba tegey. Ninkan hebel la yidhaahdaa guri buu markaa fooqa buu ku jiraa. Markaasuu yidhi, hebel intuu u yimi, hee, ma adiga gurigaan isku kiin daraa mise gurigaan dumiyaa? Markaasuu yidhi, maya, guriguun dumiya, aniga haydilin. Ka soo bax buu yidhi, gurigaan duminayaa. Ka'annamaa in miino lagu xidhay gurigii ayaad moodaysa, in miino lagu xidhay. Qiso yaroo labaad haddaan kaaga sheekeeyo, waxay ka dhacday waddankeennanay ka dhacday. Nin lagu yaqaano inuu wax ileeyo ayaa nin kaloo aan waxba awoodu lahayn isha ayaa wuxuu doonay ninkan caa'inkaa inuu adeegsado oo uu reer ku baabi'iyo. Waa xaasid, kan kale xaasida, ninkanna wuu yaqaanaa ishiisu inay awood leedahay. Wuu kaxeeyey. Barigaasi ka dhacday, waa qiso xaqiiqa ah. Deedna meel yaroo buura ayay fuuleen. Markaasuu yidhi, hebelow, adhiga intaa la-eg ma aragtaa badnidiisa? Haa, adhigaa ma aragtaa? Waxaasoo dhan hebel baa iska leh. Wuu arki waayey markaa kii caayinkaa. Markaasuu yidhi, adigu ma halkaasaad wax ka aragtaa? Markuu intaa yidhi isagii indhabeelay daqiiqadiiba, isagoo indhalaa buu ka.
عليك بالساحرين، اللهم عليك بالحاسدين، اللهم يا واسع العطاء، يا رافع البلاء، يا مجيب الدعاء، يا منزل الشفاء، يا منزل الشفاء.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda in loo furay markaska Ruqya Sharciya ee isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu dadka ku daweeyaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga, kana fog khuraafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu dadka ku daweeyo in Qur-aanka lagu akhriyo iyo wixii adkaaraha ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu daweeyo isha, jinka, sixirka, dhicidda iyo hurdo la-aanta iyo weliba cambaarta. Waxaa kaloo siiyaa talooyin diini ah, bixin Iyo wacdi iyo waanaba. Insha Allah waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa lambarada kor ku xusan, ama waxaad fariin noogu reebi kartaa fariin reebaha beejkan iyo barta kale ee YouTube-kaba, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.